Kii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta.
Somaliland waa dal madax bannaan oo gumaystihii Siyaad Barre sannadii 1991-kii ka qaatay xorriyaddiisa, dalkii laysku odhan jiray Soomaali Weyn ee wakhti xaadirkaasi ahaa. Ka sokownaa dadaal higsi dheer iyo himilo ay shacabka reer Somaliland ku naaloonayaan wakhti xaadirkani ayaa waxaa ka kowaa madaxweynayaashii soo maray Jamhuuriyadda Somaliland. Shanta madaxweyne ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo maray ayaa iyagu ah kuwo mid waliba meel soo gaadhsiinayey, balse horumarkaasi ay hormuud ka ahaayeen shacabweynaha reer Somaliland. Aynu dib u milicsanno xilliyo la galay loolan siyaasadeed. Hannaanka dimuquraadiyadeed ee ka hana qaaday wakhti xaadirkani geyiga Somaliland ayaa isagu ah mid ay ku naaloonayaan shacabka reer Somaliland, waxayna ku tusaysaa guulo badan oo ay ka gaadheen madaxweynayaashii soo maray Somaliland sidii ay u horumarin lahaayeen dalkani Somaliland. Laga soo bilaabo sannadii 1991-kii ilaa wakhti xaadirkani, waxay Jamhuuriyadda Somaliland ay maalinba maalinta ka dambaysa gaadhaysay horumar la taaban karo, kaasi oo ah dhanka siyaasadda, dhaqaalaha, waxwada qaybsiga, iyadoo madbaqadda Geeska Afrika aanay ka dhicin doorasho xor iyo xalaal, balse ay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ay ka dhaceen doorashooyin hana qaaday, kuwaas oo indhaha caalamka soo jiitay. Waxaynu ogsoonnahay dalal badan oo la ictiraafsan yahay inay Jamhuuriyadda Somaliland ay danaynayaan. Haddaynu, daawadayaal, dib u eegno doorashadii ugu dambaysay ee ka dhacday dalkani Somaliland sannadii 2017-kii ee uu ku guulaystay madaxweynaha haatan talada dalka haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Intaan doorashadu dhicin, dalka waxaa soo gaadhay wafdiyo kala duwan, kuwaasi oo ka socda beelaha caalamka oo danaynaya inay goobjoog ka ahaadaan doorashada dalka ka dhici doonta. Balse halkaasi waxaa ka qiray mas-uuliyiin badan, kuwaasi oo sheegay inay doorashada ka dhacday dalka Somaliland gebi ahaanba aanay ka dhicin madbaqada Geeska Afrika. Si kastaba ha ahaatee, Jamhuuriyadda Somaliland walowse wakhti xadirkani aanay haysan ictiraaf muddo laga joogo hadda 28 sannadood, waxay ka go'day dalkii laysku odhan jiray Soomaali Weyn, kaasi oo burburay dabaqaayadii 1960-kii. Horumarka ay shacabka reer Somaliland ku naaloonayaan waa mid ay gacantooda ku dhaliyeen. Xaalad kasta oo dalka ka soo cusboonaata waa mid shacabka reer Somaliland meel uga soo wada jeedaan, madax iyo shacabba. Siyaasadda Somaliland waa mid ku sii fidaysa dalalka Geeska Afrika, taasoo hormuud ka yahay wakhti xaadirkani madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Daawadayaal, barnaamijkani barnaamijka ku xiga intaynu ku kulmi doonno, waa anigoo Calitaaniya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.